Wax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijka Maxaa Cusub waxaad kaga bogan doontaan duufaantii Real Madrid oo ku dhufanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Dinho kadib wadadiisii ayuu marayaa Messi iyo weliba markaasi Dinho ninka marka dhabarka ay ka dharbaaxi doonaan, iyo weliba marka wararkii ugu waaweynaa Liverpool haddii cabsi cabsi ay tahay, Arsenalna kama liidan doonto. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin hayaa, isla markaana kuusoo ururin doonaa kuwa iyo kuwo kale qeyb ay ka yihiin wiilkay raadinayso Gunners Arsenal oo sheeko la yaable isagu soo bandhigay. Markaasi soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kasta oo aad joogtaanna muuqaalka like ku dhiirigeli oo sii share garee daawade, mahadsanid. Aanu ku bilownay gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati oo ka mid a gabdhaha markaasi xulka qaranka waddanka Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba xitaa laba jeer haysata Ballon d'Or-ka, ayaa la dhigay isbital markaa, iyadoona xaaladeedu la tilmaamayo inaysan qurux badnayn. Gabadhan ayaa markaasi xaaladeedu deganayn kadib markii markaasi isbital loola cararay, laakiin mar dambe waxaa la tilmaamayaa in la cilaajiyey oo xaaladeedu wax laga qabtay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka waxay intaa ku darayaan in xaaladdu aysan fududayn, islamarkaana dhibaatadu ay kasii dari doonto, weliba mushkiladdu ay tahay mid aan sahlanaan doonin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa sidoo kale laga hadlayaa ninkii Lamine Yamal ahaa iyo weliba Gavi. Sawirkan ayay labaduba kasoo wada muuqdeen, iyadoona markaasi la tilmaamayo odagii ahaa marka Lamine markuu soo dhigay kadib postigan buu kasoo daba dhigay, macnaha commentigan markaa ayuu Lamine qoraalkan isagu soo dhigay oo raaciyey, taasoo ka dhiga markaasi odagu Gavi ah timihii inuu caddaystayba, markaas weji cusub buuba kusoo muuqanaya. Waxaa leeyahay haddee ninka waxa waaye wuxuu rabaa in maaragtay horyaalka weji kale uu kusoo muuqdo, waxaa yeelay xilaaleedka hor kiisii ma ahayn isagu. Markaasi tan iyo dhaawacaas uga soo noqday, xaalad deganaansho xumo buu ku jiray, mashaakilo badan baa haystay. Marka waxaa la tilmaamaya hadda inuu isagu rabo in boorku iska jafo. Wararkii ugu dambeeyey sas bay tilmaamayaan. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyey waxay iyagu sheegayaan, islamarkaana laga hadlayaa ninkii ahaa Lamine Yamal nambarka 10aad in la siin doono, laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay goormaa lagu wareejin doonaa? 13-ka bisha July oo ah maalinta isagu uu dhashay, islamarkaana 18 sano u buuxsamayso, waxay noqonaysaa waqtiga xaq uu leeyahay heshiis cusubna inuu markaas isagu helo ama heshiiskii ugu horreeyay professionalka. Sidoo kale ku darso, ninka waxaan sameynaya sidan Yurub u qaribay, heshiis professional taa weli ma qaadan kara. Gawar ninka Yurub sidan u galay ee dabagediyey ee Ballon d'Or-ka isagoo da musharaxa u ah ee sidan sameynaya ee garoonka iyo banaankiisuba Yurub sida u burburinaya, kubaddii dahabkan isaga u sharaxan ayaa lagu leeyahay weli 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 18 sanaba ma gaarin. Marka 13-ka bisha ayaa si rasmiya lagu dhawaaqaya lana siinaya abaalmarinta markaasi nambarka 10aad, hadiyad ahaanka giftigiisa ayaa lagu siin doonaayo. Ka waran Ronaldo 300 oo gool wuxuu ku gaaray 27 sano iyo 90 cisho. Markaasi Haaland 300 wuxuu ku gaaray 24 sano iyo 340 cisho. Intaas wuxuu ku gaaraa 300 oo kale waa kusii ilaalin karaa. Ha marka Ronaldo dadiisu isagu jiro 600 buuba sii marayaaba. 1000 goolna marka uu 35 gaaro, 1000 gool waa gaaraya. 1000 gool hadda waayadii hore way kun ahayd, wax ahayd hadda 1000 iyo laba iyo waxba maaha, waa la kala tegay. Inta fasaxa uusan aadin ninkii Lamine Yamal ahaa, waxa uu isagu la xiriiray ninkii ahaa Raphinha. Markaas buu u tegay, isla markaana wuxuu ku yidhi: "Niyow, Neymar aan rabaa inaan is aragne, Neymar fariin haddaa u dirtid miyuu kaaga soo jawaabaya?" Ha buu yidhi, maxaa iga soo jawaab weyn? Ninkaas maxaa ku dhex jiro buu le, adiga balaayo ninka iska ka dhigaysid, macnaha way ii soo jawaaba buu yidhi. Niyow wuxuu yidhi, niyow ha hore baan isku aragnay buu yidhi, lakin wuxuu yidhi marka sidee baan u aragta isugu xira buu yidhi. Marka maarata Brazil markuu tagay waa loo kala kiciyey ninkii ahaa, laakiin wax qaldan la idinka soo barana maarata ninkii waxaa la arkay kubaddii munxarif ka noqdayo habeenadii meelaha wareegaya, laakiin ninkaa hooyadiiba ul u wadato, gabar xitaa guriga ma soo geli karto. Ha marka lagu arko guriga soo maaragtay banaanka iskaba dhaaf adiga. Marmar doon uu ku qaatay maalin hore waa sawir la tilmaamay, waa la sheegay.
Laakiin waxaa laga yaabaa dad iska jibisa laga yaabaa, laakiin aabihii baa daba jooga marka guriga, laakiin hooyadii baa joogta, ma ka yeelayso waxaas, ma laga yeelayo. Ul baa loo wataa ninka, waa la ceyrsanaya. Maalin hore miduu fariin u diray, markaas baa fariintii markii aragtay waxay tiri, guriga aan kugu imaaday asa. Markaasuu yidhi tiri, walaalo, waxay tiri, aniga ul nin la tumaayo aniga ma ka bixi karo. Ha, marka saasaa u ron de. Muxuu ahaa ninkii hadduu isa noqdo, muxuu ahaa, nin habeenkii iska wareegayo, subaxdii isagoo habeenkii inta u dhafro kalaab iyo balaayo inta wareego, subaxdii tababarka imaanaya isagoo aanan sidii Ronaldinho dhici jirtay markaasi. Marka bini aadamka xorriyad taama waxba kuma laha. Markaas xorriyad baa jirtay, kan waa kan iska hilmaan. Inta aad wax ka gaaraysid waalidkaaga madalada ama teenada waalidkaaga hoostiisa inaad ku hoos jirtay ku qurux badan. Maalintaad markaad wax noqotid, 35 sano aad gaartidna, adaa caqligaaga iska maamulaya. Haddii caqligaaga maamuli weysidna aday ku taalla, adaas baabiye. Laakiin inta ay yar tahay in lagu hogaamiyo wax ka qurux badan male. Marka ninkana tallaabadaas buu ku jiraa. Arsenal ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka Eze, Tottenham bayna kula tartamayaan. Shabakada Live Score iyo weliba kuwa kale Ingiriiska ayaa aad ugu warramaya, isla markaana warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Gunners inay doonayso wiilkan inay qaadato. Weliba waxaa leeyahay waxay doonayaan inay burburiyaan xilciyaareedka dambe Premier League iyo weliba Champions League sanadkaa dambe. Walle war baa jiri doona, war baa jiri doona. Horyaalkan waa cabsi cabsi. Walle Arsenal ma arkay, ma Cityna arkay, ma Liverpoolsha aan hadda arkayana arkay. Walle saddexdan sanadka dambe ma Citydaasna arkay. Marka ma garanayo midaan u saadaaliyo horyaalka. Ha, waa mid walba markaa arka waa kaasii nixinaysaa. Midda aragtid midii kale baa wadnaha kusii xanuujinaysa. Anigu waxba kama qaban karo meeshaano. Marka waa kaa wiilka Eze bay doonaya Arsenal, way rabaa inay kula tartamaan Tottenham, horeba u xiisanaysay. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal wiilkay dananayso Benjamin Sesko ayaa su-aal laga weydiiyey. Laba Ronaldo mid doora baa la yidhi. Ha, waxaa maqli jiray mahma erey aad u caanbaxay oo Soomaaliya aad loo garanay baa jira. Waxay leeyihiin gadaal ka gaar goobtu waa dumi. Yacni qofka gadaal ka yimaada wixii hor dhan ma ka warqaba mogtahay, wixii meel lagu ciyaar wax dhan waa qaribaya. Ninkan waxaa la yidhi Cristiano Ronaldo iyo Ronaldo Nazario kala dooro. Annagu waxaan ku ilfuranay fahamkeena xaqiiqiga adi kasoo bilowmay 2002 ilaa wixii ka dambeeyey, inkastoo waqtigiisa ugu fiicnaa Ronaldo 2001, 2002, 2003 uu ahaa, laakiin fahamkeena ma xumayn. Brazil dadkii daawaday 2002dii Ronaldo way garanayaan, oo inkasta wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa xidig sii dhacay Ronaldo. Markaasi Nazario baan ka hadlaya. Waxaa dhacday marka odayga Cristiano oo doortay Ronaldo. War wuxuu yidhi odaygaas duqaa wax ku dhex jiro male, aniga Ronaldo Cristiano qaadanaya. Ronaldo joogtaynta markay timaado Cristiano qaadanaysaa, laakiin phenomenal ninkaas hadee anigu waxba kama qaban kara baade. War qolihii Liverpool, aniga idinku tabar ma liidiin, nafna ma idinku jirto, macnaha wax la idin danaani karana ma tihiin. Maxaan u kacsantaa qeys waa dhihi rabtiin su-aal wa hatee kuwii Real Madrid ahaa waxa waaye beer baa uga baxday agtiina. Ha, see waaye meeshu waxa waaye qac bay idinka yeerinayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkaas xilciyaareedka inay rabaan bilaash inay ku qaataan, waa ninka la yidhaahdo Kanute. Weliba waxaa hadlay mid ka mid ah haliyadii hore ee kooxda, Collymore. Coach of side buu la hadlay, wuxuu yidhi Ibrahim Kanute ma aha Virgil, mana aha Salah, isagaaba culays ku qabnaa buu yidhi, annaga ha baxo, bax balaayo dhaawaci badane. Waa baardaaqdeen Liverpool, waa baardaaqdeen. Laakiin Real Madrid markay bilaash idinka qaad 100 milyan ku keena, idinka bilaashna Real Madrid ha ku qaadato. Waan arki doonaa. Hal xaba idiin soo baxay akademiyada La Masia, muxuu ah akademiyadii Liverpool waa ka La Masiana ma tihin idinkoo xidig 100 xidig haddii bilaash lagu qaato xataa soo saaraysa. Marka hal midkaad 100 kusoo iibiseen hadaa bilaash ku baxay. Marka waa kaa oo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa. Isla markaana waxaa leeyahay horta saxaabe, qolihii markaasi Manchester United ahaa, ninkii ay raadinayaan Brian waa sheegay, wuxuu yidhi niyo Mr Biryani, ninka bris biryaniga ah, wuxuu yidhi aniga war ma idiin sheegaa? Tottenham baa mar labaad soo weydiisay. War Tottenham war ma idiin sheegaa buu yidhi, bini aadam ma tiidi, dhaga wax maqla ma leediin buu yidhi. Haa bay yidhahdeen. Aniga uma socdo buu yidhi Tottenham. Ha, meel 30kii sana hal koob la qaadayo maga bixi kara buu yidhi aniga walaalow. War kuwaas maa naga roonay dhan waaye galabgal 2013kii ugu dambeysay.
Almiin idinka waa idin dhaamaan bay yidhahdeen. Ma uu yidhi marka dad ala aqala bini aadam u ego kooxaha weyn macnaha ha saas miyaa buu yidhi. Brentford waxay tiri annaga lacagta kusoo darto, ciddaana ku adkeynaysa. Marka Brentford aad bay ugu adkeynaysaa. Marka waa arki doonaa de, waa dalabkii labaad baa looga adkeynaya. Marka hadde waa kaa wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa kamid a aadna loo hadalhayo sheekada ku saabsan warbaahinta Ingiriisku arrinta kale aad u hadalayso Liverpool. Horta saxaabay, Liverpool soo dhawaada. Ninkan aad arkaysaa Liverpool mujeedaa dhab dheeldheel waaye iyo haddaa istiraad waa kan warkan Qeysa riixo arkay kuwa badan oo luuq iisoo galdhaa. Qeysow, Liverpool afaa ku wadaa, beesa ma qabaan, shiid waaye. War aniga Wirtz 200 milyan anima siiy, ha 200 milyan anima ka bixiyey. 200 milyan ii sheeg hadday jeebka ku jirta ma ka bixin lahaa? Su-aal waaye. Marka anima ka bixiy hadda waa maya. Marka hadda Liverpool waxaa leeyahay wiilkan bay markaasi rabtaayo dream u ah inay markaasi waxaa leeyahay firi kiiga dhanbo preseasonka waa leeyahay. Marka maalmaha ugu dambeey bay sugi doontaa suuqa iibsiga, isma dhiibi doonto, nafta bay aga dhigi doontaa Alexander Isak sidii Liverpool ay nafta u keeni lahayd gurigooda. Kuwaana ugu daraysiin mayno waa maaragta ugu daraysiin muxuu ahaa Isak. War fiiri kooxay ku jiraan Wirtz, Isak, Diaz, gaqadka dhexe aad aragta suba u yahay. Adiga marka see rabtaa inaa horyaal uga qaadid? War kuwa haddii render render iyo sharqi sharqi xataa waa burburinayaan. See waadeeda waa kuwana la isugu daraya. Marka idinka idin taala, idinka haddaa iska dhicin weysiin, ana maxaa idin qaban kara? Af maa idinkaga dhicin anaad ha afaa ku xambaartay iyo idinka hataa af waa idinku wadaa, laakiin waa waxbaa keeni laadiin. Waa ka sii share garaya saxibada la wadaag. Salaam.